Waa habeen Jimco ah, aan ku salino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salligiisii waxaa laga helayaa faa'iidooyin aad u fara badan. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysado. Habeenkani waa habeen aad ajiib u ah. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qofkii ku dadaalo salligiisii wuxuu helayaa ajar aad u fara badan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu u jecel yahay dadka inta badan xusa. Waxaa lagaa rabaa inaad rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad jeclaatid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof weliba qofka uu jecel yahay ayuu micigiisa noqonayaa maalinta qiyaamo. Ma rabtaa inaad rasuulka sala Allahu calayhi wasalam micigiisa aad noqotid? Waa inaad ku dadaashaa sallagiisii. Waa calaamad muujinaysa inaad jeceshahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxidan, qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa 10 ajar ah. Waa fursad aad qaali u ah, loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysado. Waa fursado aan la heli karin, qofka helana looga baahan yahay inuu aad uga faa'iidaysado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa noogu sugan ku daysho. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa noogu sugan ku daysho aad u wanaagsan. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu ku daydo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa inuu jeclaadaa. Haddii aad jeceshahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaad gaaraysaa horumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo wuxuu ku tusi doonaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah waxaa tahay qof jecel. Balse haddii aadan jeclayn rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xaaladaadii aad ayay u akiran tahay. Waa inaad ka fikirtaa muhiimadda ay leedahay in la jecloodo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani inaad asxaabtaadii gaarsiisid. Muuqaalkani like saar, waxay ka caawinaysaa in qof kala gaaro. Ajarkiisana waad heli doontaa, adina ajarkaada waad helaysaa. Waa fursad loo baahan yahay qofka walaalkaada muslimka ah inaad la wadaagtid muuqaalkaani. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.